Waxay dhiirigelinayaan shakhsiyaadka ku suntan wax ka qabashada baahiyaha shacabka. Dhalinyartani ku midoobay abaalmarinta shakhsiyaadka ku suntan horumarka bulshada sanadkani waxay shahaado sharaf ku maamuusayaan Suldaan Maxamed Cawe oo ah aqoon-yahan iyo madax dhaqameed. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka jaamacadaha Axmed Maxamed Diiriye iyo Cabdikariin Yuusuf Qoofal, iyagoo ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay.
Barnaamijkii taxanaha ahaa ee muddada 3 sano ku dhow socday ee loo yaqaanay Society Care Response, ee sanadkiiba hal mar amba laba mar lagu qaban jiray amba lagu dhiirigelin jiray dad ka mid ah haldoorka Somaliland, amba barnaamij marka wax ku ool noqday Somaliland oo success gaadhay. Labadaas siyaabood ayuu u dhici jiray barnaamijkan Society Care Response. Haddaba maanta anagoo ku guda jirna waajibaadkii barnaamijka Society Care Response, maadaama nahay ururkii ardayda jaamacadaha ee Gogas, waxaan maanta halkan aanu ku guddoonsiinaynaa barnaamijkii qeybtiisii tashriifka ee Society Care Response, amba daryeelka bulshada iyo ka falcelinta qofka wax u tara bulshada. Waayo waxa la yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan u mahadnaqin dadka amba bulshada aan u mahadnaqin, qofka wax ka bedela curfi hore u jiray amba wax cusub soo kordhiya amba program, qofkaan u mahad celin Allah subxaana wa tacaala uma mahad celinaya. Marka barnaamijkan laba siyaabood baanu ku soo xulanay Suldaan Axmed Maxamuud Cawad Ibraahim, uu kuna noqday guulaystaha barnaamijkan Society Care Response ee sanadkan 2019 qofkii labaad, weliba oo taariikhda markii ugu horreysay ee qof suldaana barnaamijkan lagu soo xulo oo sifooyin badanna mutaystay. Suldaan Cawad waa suldaan ku takhasusay culum kala duwan oo qof aqoon-yahan ah. Waxa weeye Master of Conflict ayuu dhigtay oo candidate ah. Waxa uu dhameeyey Master of Planning Project Management, digrigiisiina wuxuu ku diyaariyey Development Study. Waxaa kusoo shaqeeyay hay'ado kala duwan oo international ah iyo kuwo maxalli ah. Sidoo kale waa suldaan loo doortay dhaqan iyo inuu hogaamiyo bulsho ka mid ah bulshooyinka reer Somaliland amba gaab ahaanba.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka jaamacadaha Khaalid Maxamed Aadan, isagoo suldaanka uga mahad celiyey kartida iyo sidoo kale hoofnaanta uu ku maamulayay shacabkiisa.
Marin jirnay hab ka duwan ba aanu halkan kusoo bandhigaynaa oo aan dhaqankeena aan hore ugu jiri jirin, oo aan maanta laakiin ku maamuusayno suldaan ka mid ah salaadiinta Somaliland, oo suldaankaasna aanu ku abaalmarinayno bal inay dhaqanka kale Somalilandna bal ay ku daydaan. Waayo markaanu certificate-ka bixinayno wax kale maaha, waa bandhigan bulshada usoo bandhigayno iyo hab bulshadu bal hababkaan ugu maamuusayno, bal ayaguna bal inay ku dhiiradaan inay bulshadu ayagana mar certificate-kaasoo kale siiyaan. Suldaanka fikriska aan ugu adeegsanay ee ugu waaweynaa waxaa ka mid ah inuu suldaan yahay bulshadiisa isku wada. Waayo waynu ogsoonahay habka ay odayaashu Somaliland habkii maamuuska ku jiraan, haddana intii dambe salaadiinta badankooda waxaa la yidhaha waxa ku dhex milmaan siyaasadda iyo politicalka, laakiin suldaanku intaaba intuu ka madhnaaba isagu awal hore iyo salaadiintii hore halkii iyo geedkii iyo halkii hore ayay ku taagnaayeen.
Suldaan Axmed Maxamed Cawad ayaa isaguna dhankiisa uga mahadnaqay dhalinyartani abaalmarintan shahaada sharafta ay guddoonsiiyeen.
Ah shakhsiga ay ururka ardayda jaamacadaha Somaliland ee Gogas ay sanadkan u soo dooreen inuu noqdo qofka ku guulaysta shahaado sharafta ay bixiyaan.
Anigu waa Suldaan Axmed Maxamuud Cawad. Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa, Ilaah baa mahadle, mahadda Alle ka sokow, ururka ardayda jaamacadaha Somaliland oo maanta igu casuumay ama igu sharfay shahaadadan halkan aa ku aragtaan, si maaragtay ay igu noqoto dhiirigelin kale, mar kale ay dhiirigelin igu noqoto. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa nimankaas ah ururka jaamacadaha, ururka ardayda jaamacadaha Somaliland, barnaamijyada ay sameeyaan ee Society Care-ka la yidhaahdo ee ay u sameeyaan bulshadooda, ugana farxiyaan maaragtay qofkii ay u gartaan, ama sanadla ha ahaado ama bille ha ahaadee, barnaamijkaas qofkii u gartaan ay maaragtay si dhiirigelina ugu sameeyaan ayaan uga mahad celinayaa. Aad baan ugu faraxsanahay hadday igu soo xusheen aqoontii iyo shahaadooyinkii aan ka sameeyey jaamacadaha waddanka, ama aqoonta iyo dhaqanka aan iswaafajiyey ee aan maaragtay ku dadaalay naftayda inaan baro dhaqankiina anigoo ah Waxbarashadiina aan wadi karo, dhaqankiina aan ku dabaqi karo marka.
Xariir Maxamed Kosaar, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.
Axmed Saki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.